Garxajis baa keliya ma dhammaan beelaha Somaliland odayaashooda iyo cuqaashooda talooyinkoodu wax la dhagaystay ahaayeen, laakiin way kasoo daaleen markay Muuse Bixi u geeyeen, u geeyeen, u geeyeen, u geeyeen oo waxba kasoo qaadi waayeen, waxba ka xidhmi waayeen, way ka daaleen. Marka tan waxaa la yidhaha ama araar hore lahaa ama adkaysi dambe lahaa, waa araartoodii hore. Waxay og yihiin Muuse Bixi hadda intay tala u keenaan in uusan taladaa yeelaynin. Waxay kaloo og yihiin meesha uu Somaliland geeyey in aysan hadda kasoo laaban karin. Waxaan ka wadaa Laascaanood. Waxay og yihiin maanta keliya waxa yaalla inuu yahay in meydka lasoo kala gurto, in dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee magaalada gaadhay la kala xisaabsado, in sidii ay ahaan jirtay intii loo soo golo fadhiisto oo waxa dhacay laga kala xisaabtamo oo haldheeriga magta la bixiyo, in la kala noqdo uun xalku u yahay. Sababta oo wax kale oo Somaliland maanta ugu hadhay meesha oo Laascaanood iyo dadkii deegaanka ugu hadhay oo ay u reebatay xukuumadda Muuse Biixi oo xal ahoo kasoo socda ay ma jirto. Garxajis marka odayaashooda, caqalgalkoodu iyo garaadadoodu waxay og yihiin Laascaanood keliya meydadka in lasoo kala qaata inay ku hadhay.
Bal fariintii hore ee tagtay ee ahayd waxaan inay dadkan u dhan yihiin oo dee u muuqatay inay ahayd mid dadkan dembiga loo wada saaranayo, dadkuna dembiga kuma wada jiraane, maxay tahay waxa ay ka qaadan karaan nuxurka waxaa weeye warmurtiyeedka hadda ay soo saartay beeshan?
Ilka casow.
Ama uu ka bedeli karo fikirkii hore laga qabay ee dadka Soomaaliya loo dhexgeliyey in beeshan dhan maga say u dhan tahayba ay qayb ka tahay waxan ama ay raalli ka wada yihiin?
Ilka casow, sida runta Isaaq uu ku wada socday wixii hore, warkii hore ee aad hadda sheegaysana run buu ahaa. Waan kuu sababay.
Marka dib ka xumaaday?
Maya, waan kuu sababay.
Anigu taa ma qabi, ma kulama qabi.
Anaa qaba oo ka hadlaya.
Waad adiga Ilama ah laakiin.
Waan kuu sababay. Waan kuu sababay.
Waad.
Isaaq inuu ku wada socday waxan oo uu mas-uuliyaddeeda wada yeelanayay, waxaan kuugu sababaynayaa maalinkii ay xabadda iyo mudaharaadku dhacayay intay soo fadhiistaan intan maxay noogu sheegi waayeen intanu dhiiga uusan daadanin?
Waad.
Maxay magaalooyinkooda intay soo qaataan boodhar iyo calamo cadcad ugu mudaharaadi waayeen dowladda oo ay u dhihi waayeen jooji dhiig islaam iyo dhiig dad ehel ah oo aynu wada degannahay oo daata sax ma ahe, jooji? Maxay u dhihi waayeen? Maxay culimadoodu inta u qeexi waayeen oo uga run sheegi waayeen diinta islaamka oo u sheegi waayeen in qof muslim ah dulmi lagu dilo iyo xaqdarro miisaanka ay leedahay? Maxay u sheegi waayeen?
Waad.
Maxay dhallinyaradoodu iyo haweenkoodu iyo siyaasiyiintoodu intay colaadda u durbaantumayaan ee ay u leeyihiin Dhulbahanta ha la xasuuqo, ee jamhuuriyad barakaysan madaxa ugu wataan, ee wax walba uga hormarinayeen, ee heesta qaranku ugu daarayd, maxay xaqiiqada intay u wajahaan u dhihi waayeen dowladdu waa qalad waxa ay wadee ha joojiso?
Waad.
Markii hore way dhihi waayeen, muddaana kasoo wareegtay, intaana dhiigeeda ee dhibaatadu way socotay, burburka Laascaanood ku socda wuu socday, hadday isgarteen.
Soomaalida caanadaas waa la qabtaa.
Caano daatay dabadoodaa la qabtaa, laakiin markii hore inay dulmiga ku wada socdeen aamuskaa noo caddeeyey iyo arrinta laga aamusnaa ee aan wax ficila inta tallaabay hadda aan kuu sheegay.
Waa tahay. Ka hadlaya baa jira oo mas-uuliyin xitaa
Way tira yaryihiin. Sidan oo kale maxay usoo istaagi waayeen? Yaa afka hayay? Marka markii hore sax bay ahayd, Isaaq dulmiga wuu ku wada socday. Hadda Garxajis wuxuu la soo baxay gobonimadii Isaaq iyo Iidoor lagu yaqaanay ee aan ku naqaanay. Wuxuu diiday dulmigii, wuxuu yidhi beri baan ka nahay, wuxuu sheegay in Muuse waxaasi wato, waana intaan ka rabnay ee markii horena aan u wada eedaynaynay, haddana aan u leenahay war Isaaqii waxna dili jiray waxna dayn jiray, Isaaqii lahaa qowlka ee haddaad maanta nabad isku ogtihiin aad berri ugu imanaysay, Isaaqii haddii midkood dulmi wado dhihi jiray beri baanu ka nahay, Idoorkii annagu gaashaamo aanu wada deganeynaynu isnaqaanay maantaan aragnaa.
Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa howlaha ama arrimaha la xiriira magaalada Laascaanood. Mid ka mid a beelaha dega Somaliland oo maalmihii u dambeeyey shir ku lahaa gudaha Somaliland ayaa war iyo go'aamo ka soo saaray xaaladda Laascaanood iyo xiisadda iyo dagaalka halkaasi ka taagan. Waxaan eegi doonaa go'aamadaasi soo baxay iyo weliba saameynta ay ku yeelan karaan xaaladda taagan, iyo sidoo kale baaqyada ka soo baxay beeshaasi maalmihii u dambeeyey ku jirsanaa iyo mowqifka weliba ay ka qaateen dagaalka magaalada Laascaanood ee u dhexeeya dadka deegaanka iyo weliba ciidamada Somaliland. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuleed oo isagu gacanta ku haya warmurtiyeedka ka soo baxay beeshaasi. Isaga ayaana bal nuxurka iyo weliba faahfaahinta go'aamada beeshaasi inala wadaagi doona haddii Eebaha awoodda la ogolaado daqiiqadaha fooda inagu soo haya. Kadibna waan falanqeyn doonaa haddii Eebaha awoodda la ogolaado. Guulada, soo dhawow.
Aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenana waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena kala socdaan.
Waa tahay, sidaan ognahayba dee Laascaanood xaaladda maal waan soconay, dadkuna waa ka wada dharagsan yihiin, innaguna waa tabinayn, dad kaloo badanna waa tabinayeen, dad gudaha magaalada ku sugan iyagana waa tabinayeen xaaladda magaalada. Mar walbana waa laga hadlayay marka la fiiriyo garaadada ama isimada ku sugan meesha iyo dhanka Somalilandba. Waxaa jirta mid ka mid ah beelaha Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey shir ku lahaa Somaliland, islamarkaana ka hadlayay xaaladda Laascaanood iyo weliba mowqifka iyagu ay ka qaadanayaan ka beel ahaan. Bal kadib kulamadaasi ama kulankaasi beeshaasi ay lahayd, waxaa soo baxay warmurtiyeed, bal la wadaag.
Aad baa mahadsan tahay.
Waxyaabihii ay soo saareen.
Aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case mar kale. Bal warmurtiyeedka horta beesha ka soo baxay waynu dul istaagi doonaa. Waxaan rabnaa bal Laascaanood iyo saaka siday ku waaberiisatay inaan dulmar guud ku sameyno.
Waa tahay.
Laascaanood saaka mar kale ayaa duqeyntii lagu bilaabay oo ay shalay oo ay xaalku yar deganaa, maanta dib ayay ugu bilaabatay duqeyntii magaalada Laascaanood. Daraadna waa kii aynu soo tabinaynay in dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen duqeymihii ay geysteen ciidanka Somaliland. Mar kale saaka duqeyntaasaa bilaabatay, xabad xooggan ayaana furinta hore ee labada ciidan ay isku hor fadhiyaan laga maqlayaa. Xaalku waa uun sidii hore iyo waayihii maalmihii hore u baryi jiray Laascaanood oo dib haddana usoo laabtay, iyada oo saakana ay halkaasi ka socoto duqeyntaas. Intaa markii laga yimaado warmurtiyeedka beesha Garxajis ka soo baxay, intaynaa aadin, waxaan rabaa inaan dul istaago Isaaqii la yaqaanay ee dilla lahaa, dayna lahaa, yaa saaka soo baxay.
Waa tahay.
Iidoorkii aan naqaanay, annaga way noo ogol yihiin magacaas, ee aan isu raaci jirin dulmi, iyagoo hal jifa ah, haddii jifadoodaasi qayb ka mida ay dulmi go'aansato, intay ta kale soo istaagto iyo waxay dhihi jireen annagu beri baan ka nahay.
Waa tahay.
Waa idoorka naqaanay. Dil iyo daynna way lahaayeen.
Waa tahay.
Waxaan ka wadaa maalmihii lasoo dhaafay haddii la arkayay annagoo eedaynayna Somaliland iyo Isaaq oo dhan isku darayna, ma ahayn nacayb gooni ah.
Waa tahay.
Ee waxaan rabnay waxay ahayd in Isaaq intuu soo kala hadho uu yidhaahdo waxa Laascaanood ka socda maya, waa gef, waa qalad, waa dulmi, annaguna qayb kama nihin, waana kasoo horjeednaa sida ay hadda sameeyeen.
Waa tahay.
Beesha Garxajis dhaqamadii lagu yaqaanay ee gobonnimada ahaa iyo marka jeebka hadda kala soo baxeen,
Waa tahay.
waxay caddeeyeen inay beri ka yihiin waxa Laascaanood ka dhacay, bilowgeeda iyo dhammaadkeedana uu leeyahay mas-uuliyaddeeda nidaamka macangaga ah ee Muuse Biixi.
Waa tahay.
Beeshu go'aamay soo saartay maalmahan oo dhanna waxay ku shiirsanayd deegaanadaasi Somaliland. Waxay kasoo sheekeeyeen dhibaatooyinkii nidaamkan Muuse Biixi xitaa iyaga laftirkooda uu ku hayay.
Waa tahay.
Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo wixii uu ka sameynayay Yay dul istaageen oo ummadda Soomaaliyeed u caddeeyeen.
Xaaladda guud ee Somaliland, sidii maaragtay lagu dhisay, sidii heshiiska lagu ahaa iyo dhibaatada maaragtay lasoo deristay iyo hordhaca xaaladda Laascaanood.
Aada iyo aad. Wixii dhacay ama iyaga ha loo geysta ama dadka kale ee Somaliland markii hore hoos jooga ha loo geystay, dhibaatadii dhacday baa laga soo sheekeeyey.
Waata.
Hadda waxaa loo yimid go-aankii.
Go-aamada ay marka iyagu ay ka soo saareen.
Ha, beelka ahaan ay ka taagan yihiin waxaa dhacaya.
Waata.
Weliba waxay sii raaciyeen tala soo jeedin waa hadduu talada ku qancayo.
Madaxweyne Muuse.
Muuse Juudaan. Marka
Madaxweyne Muuse.
Beesha Garxajis markii ay eegtay duruufta qallafsan ee dalka uu ku jiro, waa Somaliland, markii ay daristay dastuurka dalka iyo heshiisyadii beelaha ee 91-dii, 93-dii iyo 97-dii, markii ay aragtay dhacdooyinka faraha badan ee iska soo dabadhacayay shantii sannadood ee u dambeeyey ee ku-xadgudubka dastuurka iyo heshiisyada bulshada, iyada oo og dilalkii, dhaawicii iyo xadhiggii sharci darrada ahaa ee xukuumaddu geysatay Juun iyo Agost 2022-kii kana dhacay Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo, iyada oo og in beesha Garxajis iyo Dhulbahante uu ka dhexeeya deegaan aada u ballaadhan iyo walaaltinimo, islamarkaasina beesha Garxajis ay doonayso inay dhammaan beelaha kale kula noolaato nabad, markii ay ku qanacday gafafka ku talagalka ah ee ay geysatay xukuumaddu ama ka geysatay xukuumadda Muuse Biixi magaalada Laascaanood, waxa ay soo saartay go-aamada.
Waata, noo akhrina go-aamada soo saartay beesha.
Kow, Waxa ay si xoog leh u cambaaraynaysaa dagaalka ka socda Laascaanood iyo dilka shacabka aan hubaysnayn.
Waata.
Labo, waxaa leh mas-uuliyadda waxa ka dhacay Laascaanood xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Way iska fogeeyeen, waana runtooda Muuse Biixi Iyo dowladdiisa.
iyo dowladdiisa. Ayay ku kooban tahay.
Ayay ku kooban tahay. Beesha Garxajis waxa ay go'aansatay Waa number 3, in ay ka qaybgelin kana mid noqonin ergada uu sheegay Muuse Biixi inuu u dirayo Laascaanood, sababta oo ah, bay yidhaahdeen, ma qaadi karo kalsoonida inuu aqbalo go'aamada ay ergadu gaadho, annaga oo ku xisaabtamayna dhaqankiisii hore looga bartay Muuse Biixi iyo in magaalada Laascaanood ay ka socoto xabad oo aanay jawi nabadeed oo lagu wada hadli karo halkaasi ka jirin.
Waa number 3. Qodobka haddaan yar dul istaagno, maxay uga jeedaan aragtida kalsoonida?
Waxba kama xidhmaan. Muuse Biixi horta wuxuu ka joogaa dadkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre yuu ka joogaa, maskaxdiisuna way qufulanta.
Waata.
Xabad iyo dil iyo anaa idhi iyo miis la garaaca mooyaane, shantaa sana Somaliland wixii ay soo tabcaysay horta subax subax khayraad subax shareedna ma dhihi karee unbay ninkan doorteen.
Waata.
Weliba fartay ku doorteenna way eebeen. Halhayskaasuna inuu waayaha jiray baan umalaynaya.
Waata.
Muuse Biixi waxaa lagu wareejiyey Somaliland oo is ogol, waxaa lagu wareejiyey Somaliland oo aan xorriyatul qowlku free yahay, dimuqraadiyaddu si fiican uga hirgashay, doorasho weliba dadka deegaanadaas u badan qaarkood markii hore hadda iyagii unbaa isku haystaba, dad aan deegaanada u badnayn baa marka hore madax ka noqon jiray Somaliland. Doorasho cadaalada baa dhici jirtay, nabad bay ku dhici jirtay, si nabadaha lagu kala wareegi jiray. Muuse ma yimid, anaa idhi, anaa sameeyey, anaa handaraabay, qof igama daba dhihi karo, qofkii hadlaba madaxa kaga taagan yahay unbuu shantaa sana, kii hadlaba xabad la dhacayo unbuu shantaa sana ku waday meeshii nabadda ahayd.
Waata.
Marka wax badan baa lala taliyey intuu waxaan soo kharibayay, waa la isa soo bartay marka.
Waata.
Dadkana waa dadkii deegaanka lahaa, waa dadkii cuqaasha ahaa, waa dadka Somaliland sida dhabta ah ay ugu deganay. Garxajis baa keliya maaha, dhammaan beelaha Somaliland odayaashooda iyo cuqaashooda talooyinkoodu wax la dhagaystay ahaayeen, laakiin way kasoo daaleen markay Muuse Biixi u geeyeen, u geeyeen, u geeyeen, u geeyeen oo waxba kasoo qaadi waaye, waxba ka xidhmi waayeen, way ka daaleen. Marka tan La ama araar hore lahaa ama adkaysi dambe lahaa, waa araartoodii hore. Waxay ogyihiin Muuse Biixi hadda intay talo u keenaan in uusan taladaa yeelaynin. Waxay kaloo ogyihiin meesha uu Somaliland geeyey in aysan hadda kasoo laaban karin. Waxaan ka wadaa Laascaanood. Waxay ogyihiin maanta keliya waxa yaalla inuu yahay in meydka lasoo kala gurto, in dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee magaalada gaadhay la kala xisaabsado, in sidii ay ahaan jirtay intii loo soo golo fadhiisto oo waxa dhacay laga kala xisaabtamo oo haldheeriga magta la bixiyo, in la kala noqdo uun xalku u yahay. Sababta oo wax kale oo Somaliland maanta ugu hadhay meesha oo Laascaanood iyo dadkii deegaanka ugu hadhay oo ay u reebatay xukuumadda Muuse Biixi oo xal ahoo kasoo socda ay ma jirto. Garxajis marka odayaashooda, caqalgalkoodu iyo garaadadoodu waxay ogyihiin Laascaanood keliya meydadka in lasoo kala qaata inay ku hadhay, xal bayna meesha ku arag. Waxay ogyihiin oo kale Muuse Biixi inaysan waxba ka xidhmin oo uusan qowl lahayn oo anaa idhi anaa handaraabay besa taladiisu ay tahay. Marka waa dad waxgalehe, waxay arkaan meesha xaaladdu ay ka botorisay ee ay taagantahay.
Ku soco marka go'aanka afraad.
Go'aanka afraad, aniga kuwadhi halkaa meesha wax marayaan bay ogyihiin, tacsi bay direen. Waxa aanu tacsi u diraynaa bay dhaheen dadkii uu ku dhintay Laascaanood, ehelkooda iyo qaraabadooda, waxayna muujinayaan inay ka xun yihiin. Go'aanka shanaad, go'aankani waa mowqifka rasmiga ah ee beelaha Garxajis. Mana jirto cid kale oo ku hadli karta magaca iyo afka reerka ama kaga qaybgeli karta shir magaca iyo afka reerka. Waxay ogyihiin Muuse Juudaan inuusan sidaa ku istaagaynino kuwo dee meel walba qof walba beeluhu waa badan yihiin, nooc walba laga dhexeey. Marka kuwo isaga jeebkiisa ku jira ama kuwo meelaha iskaba noloshaba ka dhacsanaa intuu u yeedho oo dee magaciina ay wadaagaan in ay berri iyagoo warbaahinta ka hadlaya la arko ama siyaasiyiin imaanla
oo dhahaya
dee waxaan odayaashu ay soo Waxaan waxba kama jiraan kuwa
Kama jiro. Iyagu laakiin way soo xidhan dood.
Dee meel loo kaloo loo gudbo marka waa suldaankii, waa dadkii ay taladu ka goday, waa labeentii Garxajis, meel loo dhaafo malaha. Dadka midda kale dadkani ma aha waba yihiin iska yaacma, waa dad nidaamsan oo leh meel loogu hagaago. Intaa kagamayna hadhin.
Maxaa
Waxaa la yidhi madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama qusto. Muuse weli kamayna quusanin, talay usoo jeediyeen. Beeshu waxay soo jeedinaysaa oo ay xal u aragtaa ninka raggii waa ninka intuu dhibaatada ka sheekeeyo xalkana keena ee yidhahda aniga sidaan ayla tahay, bal wixii lagu darayo ha lagu daro. Beesha Garxajis waxay xal u aragtaa in si run ah loo joojiyo xabadda oo khayaaliga iyo beenta iyo dadka mirqaansana habeenkii laga soo hadlinayo la joojiyo. Dadka kolla argagixisada dadka ku eedeynaya, kolla baryaya hele war xabadda kulul naga daaya la joojiyo oo dad maangal ah dadka loo keeno, xabad joojin run ana dadka loo sheego. Waa talada koowaad ay soo jeediyeen. Ta labaad waxay ku sheegeen in ciidamada la kala fogeeyo oo la geeyo meel aan xabaddu iska gaari karin si xabad joojintu ay u hirgasho. Taana waa talada nin walba oo caaqli leh uu soo jeedin lahaa. Saddex, in la joojiyo hadallada xanafta leh ee wax kala fogeyn kara iyo dadka wax magaratada ah ee berri wax ku soo laabanaya la taagan golayaasha. Dadka wax magaratada ah ee guryaha dadku leeyihiin isku soo sawiraya ee la waa guryihii aan Dhulbahanta ka qaadanay iyagoon haysan doonin. Dadka wax magaratada ee Muuse Biixi laftirkiisu ka mid yahay ee kolla argagixisada dadka ku sheegaya, kolla baryaya. Xukuumaddu, qodobka afraad, waa in ay ciidankeeda geyso meel aynan xabaddu iska soo gaari karin, isla markaana waa inay si dhab ah u xakamayso ciidankeeda si xabad joojintu ay u hirgasho. Qodobkan mataqaanaa waxa ku hoos duugan meel aynan xabaddu iska soo gaari karin waa deegaanada Isaaq imow ka soo bax deegaanada Dhulbahantee xabadu kaaga soo dhacayso.
Adaasaa u fasiray.
Mate way tahay.
Waa tahay.
Deegaan Dhulbahanta leeyahay oo garaadadii ay joogaan.
Amay ka wadaan Laascaanood oo lagu dagaalamayo uun ciidanka laga soo fogey?
Maya, Laascaanood base dhibaatadu maaha. Dhibaatadu ma Laascaanood gudaheeda iyo ciidanka Somaliland ba? May, maaha.
Laakiin meesha hadda
Waa ciidanka Somaliland ha ka baxaan deegaanada Dhulbahanta. Xabaddu waxay u socoto iyo ka bixi mayne, waan joogaynaa.
Waa tahay.
Marka dee in la kala fogeeyo ciidanka oo la geeyo meel aysan xabaddu iska soo gaadhayn.
Waa tahay.
Nin waliba markuu deegaankiisa tago, xabaddu isma soo gaadhayso.
Waa tahay.
Laakiin weli intaad deegaan dad kale leeyihiin aad joogto, xabaddu way isa soo gaadhi. Talada ay odayaashu soo jeediyeen waa in xabaddu meel aysan dadka ciidamada iska soo gaadhaynin la geeyo. Garaadada, guddiga iyo culimada iyo waxgaradka beesha Dhulbahante iyo qodobka shanaadna isagana fariin xal ah ugu direen, waxaayna ugu baaqayaan in ay qeyb ka qaataan fulinta xabajoojinta, iyaga oo ka qaadanaya doorka kaga beegan ee xakamaynta ciidanka ah.
Waa tahay.
Qodobka lixaad ee ugu dambeeyay kusoo gabagabeeyeen in aan wax caqabad ah lagu samaynin kaalmada bini aadamnimo ee la gaarsiinayo shacabka ku barakacay dagaalka sokeeye iyo dadka dhaawacu soo gaadhay. Waxayna sheegeen oo ay kusoo gabagabeeyeen in gargaarka xitaa baabuurta dawooyinka wada farmasiyadii ku yaalay Laascaanood ee dhanka Somaliland sidii kasoo adeegta waa la joojiyey. Wax dawo ah bariga Somaliland marka hore la dhihi jiray, haddana SSC ah, dadka taladooda iyagu gaadhay ah, wax hal kiniin ah xitaa uma gudbi karo. Dadkii ganacsiga ku lahaa deegaanada Isaaq ee damcay inay soo qaxaan, ee ganacsigoodii la soo qaxaan, ee deegaanadoodii soo aadaan, waxaa lagu hor istaagay meelaha ciidanka Somaliland joogeen. Kadibna waxaa lagala wareegay wax alaalihi waxay wateen.
Waa tahay.
Marka waxay ku baaqayaan in gargaarka bini-aadantinimada iyo dadka dhaawacaaba loo ogolaado wadooyinka sidii ay gobonimadu ahayd, laakiin dad dhaawaco hadda Hargeysa loo wado yaan jirinba. Meeshan waa lagu kala saamaan aruursaday. Ninka dhaawaca ee Hargeysa loo sii wado, ma in la dhaawac tiraa la rabaa?
Waa tahay Guuladow, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysay aan rabo, barnaamijku waa dheeraaday dabcan, maadaama warmurteedka aan dadka la wadaagnay iyo waxyaabihii hordhac ahaa. Dad badan baa markay ka hadlayeen inta badan waxa ka socda Laascaanood ee udhexeeya ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka, waxa ay maaragtay ka dhigayeen inay tahay wax ay u dhan yihiin beesha maaragtay Isaaq ay lahaayeen way u dhan tahay ama reer Sheekh Isxaaq oo ay u saarinayeen, oo culimadii iyo waxgaradkii iyo dowladdii iyo wax walba la israaciyey, aqoon-yahankii siyaasiyiinta la israaciyey, oo la yidhi waxaa weeye way u dhan yihiin waxaan, haddii aysan u dhannayn waa in Muuse la qabtaa. Beeshuna hadda waxaa hadalkooda ka muuqda Muuse inuusan ahayn nin qabsoomaya. Bal fariintii hore ee tagtay ee ahayd waxaan inay dadkani u dhan yihiin, oo dee u muuqatay inay ahayd mid dadkan dembiga loo wada saarinayo, dadkuna dembiga kuma wada jiraane, maxay tahay waxa ay ka qaadan karaan nuxurka waxaa weeye warmurtiyeedka hadda ay soo saartay beeshan?
Ilka Casow.
Ama uu ka bedeli karo fikirkii hore laga qabay ee dadka Soomaaliya loo dhexgeliyey in beeshan maga say u dhan tahayba ay qayb ka tahay waxan ama ay raalli ka wada yihiin?
Ilka Casow, sida runta ah, Isaaq wuu ku wada socday wixii hore. Warkii hore ee aad hadda sheegaysana run buu ahaa. Waan kuu sababay.
Marka Ma dib ka xumaaday?
Maya, waan kuu sababay.
Anigu taa ma qabi, ma kulama qabi.
Anaa qaba oo ka hadlaya.
Waad adiga Ilama ah laakiin.
Waan kuu sababay. Waan kuu sababay.
Waad.
Isaaq inuu ku wada socday waxan oo uu mas-uuliyaddeeda wada yeelanayay, waxaan kuugu sababaynayaa maalinkii ay xabadda iyo mudaharaadku dhacayay, intay soo fadhiistaan intan maxay noogu sheegi waayeen intanu dhiiga uusan daadanin?
Waad.
Maxay magaalooyinkooda intay soo qaataan boodhar iyo calamo cadcad ugu mudaharaadi waayeen dowladda oo ay u dhihi waayeen jooji dhiig Islaam iyo dhiig dad ehel ah oo aynu wada degannahay oo daata sax ma ahe, jooji? Maxay u dhihi waayeen? Maxay culimadoodu inta u qeexi waayeen oo uga run sheegi waayeen diinta Islaamka oo u sheegi waayeen in qof Muslim ah dulmi lagu dilo iyo xaqdarro miisaanka ay leedahay? Maxay u sheegi waayeen?
Waad.
Maxay dhallinyaradoodu Iyo haweenkoodu iyo siyaasiyiintoodu intay colaadda u durbaantumayaan ee ay u leeyihiin Dhulbahanta ha la xasuuqo, ee jamhuuriyad barakaysan madaxa ugu wataan, ee wax walba uga hormarinayeen, ee heesta qaranku ugu daarayd, maxay xaqiiqada intay u wajahaan u dhihi waayeen dowladdu waa qalad, waxa ay waday ha joojiso? Markii hore way dhihi waayeen, muddaana ka soo wareegtay, intaana dhiigeeda ee dhibaatadu way socotay, burburka Laascaanood ku socda wuu socday, hadday isgarteen.
Soomaalida caanadaas dabaa la qabtaa.
Caano daatay dabadoodaa la qabtaa, laakiin markii hore inay dulmiga ku wada socdeen aamuskaa noo caddeeyey iyo arrinta laga aamusnaa ee aan wax ficila inta tallaabay hadda aan kuu sheegay.
Waa tahay. Ka hadlaya baa jira oo mas-uuliyin xitaa
Way tiro yar yihiin. Sidan oo kale maxay usoo istaagi waayeen? Yaa afka hayay? Marka markii hore sax bay ahayd, Isaaq dulmiga wuu ku wada socday. Hadda Garxajis wuxuu la soo baxay gobonimadii Isaaq iyo Iidoor lagu yaqaanay ee aan ku naqaanay. Wuxuu diiday dulmigii, wuxuu yidhi beri baan ka nahay, wuxuu sheegay in Muuse waxaasi wato, waana intaan ka rabnay ee markii horena aan u wada eedaynaynay, haddana aan u leenahay war Isaaqii waxna dili jiray waxna dayn jiray, Isaaqii lahaa qowlka ee haddaad maanta nabad isku ogtihiin aad berri ugu imanaysay, Isaaqii haddii midkood dulmi wado dhihi jiray beri baanu ka nahay, Idoorkii annagu gaashaamo aanu wada deganeynaynu isnaqaanay maantaan aragnaa ee wax ka xidhmeen ee wax diidi jiray ee dulmiga ka hor iman jiray. Laakiin kii aan maalmihii lasoo dhaafay arkaynay Laascaanood u wada durbaantumayay een eedaynaynay, dee kaasu kaanu naqaanay muuna ahayn.
Aad buu mahadsantahay Gurada. Waa Gurada, waa mahadsan yahay daawadayaal, aad buu umahadsan yahay. Warmurtiyaadkaasi uu noo soo koobay ee kasoo baxay mid ka mid ah beelaha ee Somaliland dega ee ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood. Waxaan rajaynaynaa go'aamadaasi in la qaato oo xaaladda iyo dagaalka halkaasi ka socda wadahadal iyo isu tanaasul lagu xaliyo, islamarkaana la joojiyo dhiigga daadanaya. Annaguna nabad baan idiin rajaynaynaa iyo wax walba in lagu xaliyo wadahadal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.